Booramuu tegey, wuu ka soo baxay, Hargeysuu imaaday, Berberuu imaaday, Burcuu imaaday, Laascaanood buu imaaday. Laascaanood bay Turkey ku dileen. Assassinationkii ay Boorame ku fulin waayeen oo Hargeysa ku fulin waayeen oo Berbere ku fulin waayeen oo Burco ku fulin waayeen, inay Laascaanood ku shaambadeeyaan inay tahay magaalo madaxweyne lagu dilay. Siyaasadda ma og tahay dadku ciyaalkan shalay dhashay 2000 iyo 2007-dii wixii ka dambeeya waxaa lagu duufsanayaa iyadoo loo qoslay af macaana uur daban leeyahay. Cadaawadani waxay kasoo bilaabantay in Cabdirashiid Cali Sharmaarke inta loo quuri waayo deegaan Sabaroon iyo Midisaaq in lagu dilo, in Laascaanood lagu dilo oo laga dhigo magaalo madaxweyne ku dhintay deegaankayaga. Horta halkaasay kasoo bilaabantay. Maxamed Siyaad Barre dalkii qabsaday oo iyagana inqilaabkii uma fulin, madaxweynihiina waa dileen, kumana guuleysan waxay rabeen. Maxamed Siyaad Barre dalkii la wareegay. Maxamed Siyaad Barre shantii golaha sare waxaa ku jiray nin la yidhahda Axmed Saleemaan Dafle. Dhulbahanta waa kacaan, waa dowlad yaqaan, waa dowlad mu-ayid dowladeed weeye. Sida Daraawiishtiiba u raacay Dhulbahantii, dowladdii Soomaaliya waxay u noqdeen garab iyo gaashaan. Dowladnimadii Soomaaliya halkay gaadhay weynu ogeyn, awoodeynu dalka ku lahayn weynu ogeyn. Ciddii ugu horeysay ee dowladdii Soomaaliya jabhada ku aasaastay ee Etoobiya lasoo heshiisay ee halkaa aynu maanta naallo ina dhigtay waa Tulkeen, ayaga aabbiyo hooyo u ahaa. Markaasay waxay dhashay haddana in haddana sidii ugu foosha xumayd ee reer u jabo, reerka Daarood la yidhahdaa u jabo, in ilaa Kismaayo laynaga qabsado, in SNM haddana markay soo xoogeystay Dhulbaanta halkaa ku gasho, in haddana laysku galo ilaa Gaalkacyo. Sidii ugu foosha xumayd ee reer u jabo inuu Daarood u jabo, ciddii sababtay waxay ahaayeen, maxay hayday, Turkeen Majeerteen. Waxaa la aaday Jabuuti, qaladaadkii kasoo dhacay qaybta ay ku lahaayeen waa la ogaa. Halkaa markay marayso, dowladdii Cabdiqaasim baa lasoo dhisay. Cabdiqaasim dowladdiisii waxaa ra-iisul wasaare ka noqday, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh. Dowladdii Cali Khaliif Galaydh ciddii ay ka shaqeyn weyday dowladda Cabdiqaasim ee mudaharaaday ee xanaaqday ee kacday waxay ahayd nimanka la yidhaahdo Majeerteen. Xilligaa alliance bay sameeyeen Majeerteen. Maalintaa wuxuu siyaasiyan u go-aansaday oo alliance siyaasadeed ula samaystay reerihii kale oo dhanoo Hawiye, maadaama uu Cabdiqaasin uu la macaamilay Dhulbahante, prime minister siiyey, in kursiga madaxweyne Habargidir laga ilaaliyo. Hawiyihii kale la sheergareeyeen, Abgaal iyagaa sibirta iskashtay. Intaasoo marxalada waxay u marayeen waxay ahayd waa aan ku xukumo, in nala xukumo oo talkayana xukumaan oo na hogaamiyaan maba diidanin. Waxa ayaan daraa aan ku xukumo qayb kaamida aan sheegto, qaybta kalena aan cadowga siiyo. Taanu anagu diidanahay waxay tahay qayb iyo xukun. War anagoo midana xukuma, oo haddii anagoo midana la xukumi lahaa anagu ma aanaan diidneen. Intaasoo marxaladood baa dalkani soo maray. Puntlandtii la samaystay waa la ogaa. Cabdilaahi Yusuf baa halkaa kasoo booday, wuxuu dhahay Soomaaliyaan madaxweyne u doonanayaa. Ciidankii ugu badnaa uu soo kaxaystay ee koonfur la soo aaday. Wuxuu, maxaan sheegayey, Booramuu tegey, wuu ka soo baxay, Hargeysuu imaaday, Berberuu imaaday, Burcuu imaaday, Laascaanood buu imaaday.